Ayaa iminka laynagala socdaa. Dadka fadhiya halkana waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaa jooga Maxamed Xuseen, Maxamed Aadan Dheri, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cali Xaydar ayaa isaguna fadhiya, kusimaha ayaa jooga, waxaa fadhiya Kayse Jaamac oo runtii ahaa qofkii noo keenay ra'yigan haddaanu nahay jaaliyadda reer Norway, reer Somaliland, weliba reer Burco, in aanu arrintan xil gaara iska saarno. Waxaa fadhiya Injineer Faarax Xuseen ayaa rajeynaya haddii Ilaahay inuu isaguna fadhiyo, oo isna ka mid ahaa guddidii xilka iska saartay inay arrintan kasoo qayb qaataan, iyo intaan magacyadooda xusuusanba guddoomiyaha ardada ayaa isaguna fadhiya oo isaguna jooga. Markaa dhammaantiin dib ayaan idinku soo noqonaynaa. Jecelahay runtii inaan ku wareejiyo Cabdi Yuusuf Xaashi oo ka wakiila guddiga qabanqaabada ee isku soo dabariday hawshan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Yuusuf Xaashi oo isaguna runtii u dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Maaha micno inaan dadka kale kasoo yaro jeedo.
Iftiinkaas hadhow ku madoobeynayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahadle iyo rasuulkiisii uu ummadda soo diray. Intaa kadib waxaan runtii aan soo dhaweynayaa oo aan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda Burco, kusoo dhawow Norway, Professor Saleebaan Dirir Cabdi. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Norway iyo barafkeeda. Sida Norway waxaa lagu xantaa inay, ama Oslo waxaa lagu xantaa, waxaa la yidhahdaa waa magaaladii barafka, halka Burco lagu xanto boodhka. Marka soo dhawow. Runtii anaga waa iskala qabsanay oo kale aadbadda Yurub waad joogtay oo waad garan kartaa. Marka taas haddaan ka gudbo, waxaan runtii mahadnaq weyn u jeedinayaa dhammaan dadka soo xilqaamay ee halkan u yimi in ay ka qayb qaataan ama ay saaxiibo la noqdaan jaamacadda Burco. Waxaan ka wakiilahay oo isu taagay inaan waxoogaa idinka siiyo warbixin ku saabsan sida hawshan u bilaabantay. Aniga iyo koox kale oo saaxiibo la ah jaamacadda Burco ayaa waxaanu ka war helnay qayladhaan ka timi Burco oo uu keenay Kayse Jaamac Ismaaciil oo si magaranaysaayey tabaruc ah jaamacadda Burco cashar uga bixin jiray oo uga shaqayn jiray ayaa halkan yimi. Kadibna wuxuu inoo keenay qayladhaan ah inay Burco u baahan tahay saaxiibo badan oo tabaruc ka geysta. Aniga iyo inaan ku jiraaba mar horeba sidii ay jaamacaddu bilaabantay tabaruca waanu bixin jirnay. Jaamacadda Oslo waxaa la, jaamacadda Burco waxaa la furay 27-kii Sebtembar 2004-tii. Runtiina waxaa keentay baahi xoog leh oo ahayd inaanay jaamacado ka jirin gobollada bari ee Somaliland. Kadib jaamacaddu markay bilaabantay durbaba waxay u hawl gashay sidii ay u buuxin lahayd baahida waxbarasho iyo aqooneed ee dalka qaybtaa ka jirtay. Jaamacadda waxaa lagu furay, sidaa ka war haysaan, iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso waa eray runtii malaha dad badani ka boodaan, waa eray Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waa waxaanad adigu qabsanin cidina kuu qaban mayso. Waxay yidhahdaan Soomaalidu ceello uma qodna, cidina uma maqna. Marka waa tacabkii dadka reer Burco. Waxaan xasuusanaya Sacad Xaaji Cali Shire oo ka qayb ahaa dadkii wax ka furay jaamacadda 2004-tii. Markuu Burco tegey, anigu Burcan markaa joogay, wuxuu igu yidhi jaamacaddu siday u dhan tahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay aqoon-yahaniin iyo macallimiin, iyo hadday tahay buugaagba, waxaa laga bixiyey gobolka. Waa uun waxay u baahnayd in markuu Burco yimi dhaqaaluhu wuxuu yaalay Burco, macallimiintu waxay joogtay Burco, ardayda iyo materialka kale uuna Burcay joogeen, in yaro buugaaga dibadda looga keenay. Waa iskaa wax u qabso, sidaasay ilaa imikana ay ku socotay iyo tabaruca saaxiibada. Kadib markii ay qayladhaantaasna soo gaadhay ayaanu is-abaabulay, annagoo ilaa marna 10 baanu ahayn, mar 8, oo ay nagu jireen labada oday halkan fadhiya imika, Injineer Faarax Xuseen iyo Kayse Jaamac Ismaaciil, oo runtii dowr weyn ka qaatay sidii ay noola abaabuli lahayn hawsha. Kulamo badan baanu yeelanay, dhaqaale raadin baanu qorshaynay, shirar horena waanu qabanay, guddoomiyaha ayaanu casuunay, annagoo aada ugu mahadnaqaynay inuu casuumadeedii naga aqbalay. Maantana halkan waxaynu u fadhinaa Oo aan runtii aada u codsanaynaa, ujeeddada shirkuna uu yahay in aynu helno oo jaamacaddeena u helo saaxiibo badan oo taba dhaqaale ahaan taageera. Guddoomiyaha ayaa warbixin naga siin doona, la idinka sheekayn maayo jahliga iyo dhibta uu ku hayo qofka bini aadanka ah. Qof maaha haddii uuna aqoon lahayn.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdi Yuusuf Xaashi. Runtii waxaan jeclahay inaan mar kale ku yaro noqdo magacyada Burco inagala xidhiiraya maanta. Mar labaad ayaan idin salaamayaa. Waxa weeye Maxamuud Aadan Dheri, Maxamed Xuseen, Cali Xaydar ama Cali Axmed Cilmi, iyo Maxamed Ibraahim Hadraawi, Ismaaciil Caraale oo ah gudoomiye ku-xigeenka, Cali Xaydar waxa weye kusimaha jaamacadda iyo ardada. Mr David ayaa isaguna fadhiya, magaca maan ilaabin, waa nin isaguna Irisha oo ka qayb qaata runtii. David markaa soo gashan waxaan rajaynaynaa inuu David Soomaali badan Soomaaliya inuu ku gabyi doonaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin intiina halkaa nagala socota, dadaalkayguna insha Allah u fiicnaan doona. Imika waxaan waxoogaa waxaan la yara hadlay guddoomiyaha jaamacadda. Marka ujeeddada maanta waxa weye qofku waa inuu had iyo jeer dejiyaa, ujeeddo yeeshaa. Maanta halkan waxaynu isku nimi in aynu ogaano baahida jaamacadda iyo waxa laynooga baahan yahay. Ilaahay subxana wa taala hadduu kala qabto, waxaa laynooga baahan yahay $50,000 ayaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer Norway in aynu ururino. Taas oo micnaheedu yahay in aynu ururin karno haddii Ilaahay ayna garab geli karo, bilaabina karno. Waa 430 degmo Norway. Dad badan reer Somalilandna way degan yihiin iyo Soomaalida kaleba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin runtii. Soomaalida kale way naga soo qayb gashay, jaaliyadda Soomaaliyeed. Shahar Cabdi Afrax ayaan si gaar usoo dhaweynaya iyo Cabdirasaaq Xasan oo iyaguna ka tirsan iyo Cabdullaahi oo ka tirsan jaaliyadda Jitan oo ah runtii jaaliyadaha ugu waaweyn dalka Norway oo iyaguna nagala soo qayb galay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin imaatinkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Runtii programka halkii ayaan kasii wadayaa. Weli su-aalo way furan yihiin haddii aa weydiinaysaan wax su-aalaha gabdhaha arrintaa ku beegan iyada. Waxaan jeclahay runtii in aan waxaa isaguna mar labaadaan ku celinayaa Jaamac Cilmi ayaa inala jooga, Doctor Jaamac Cilmi oo hadli doona haddii Ilaahay idmo, ka hadli doona arrinta dhakhtarka Maandhaye. Arrimahana way isku wada xidhan yihiin oo markaa su-aalaha arrimahan ku saabsan qaadka ku dhowda ayaa iyaduna ka qayb qaadan doontaa. Waxaa iyana jooga haweenkii oo dhan oo aan si gaara ugu mahadnaqayo oo ay ka mid tahay Rooda Cabdullaahi iyo ururkii halkan guddigii ayaan jeclay inaan magacaabo oo ay ka mid ahayn maaragtay Cabdi Yuusuf Xaashi oo arkayseen, anigu aan ka mid ahaa, Baashe Maxamed Muuse, Axmed Cabdi Hindi, Axmed Cali Madar, Doctor Axmed Cali Madar. Inaan kelmadda imika siiyo guddoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Di aynu halkan isugu nimi iyo weliba xog waranka jaamacadda. Runtii farxad gaar ay aad ayaan ku soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo hanweyni inaan caawa idinla joogo magaaladii caasimadda Norway ee la odhan jiray Oslo, anigoo ka wakiila jaamacadaha iyo reer Togdheer iyo jaamacadda Burco. Intaanan wax kale u gelin, sidii laydiin sheegayey, halkaa waxa soo fadhiya waxa weeye waa dadkii istirayaasha ahaa, yacni istire. Waxaanu markii af Soomaaliga la eegay voluntary, yani waa istire, waa qof yani magaranaysa istiradoo kale. Halkaa koonahaas wadinka arko oo Maxamuud Aadan Dheri baa koonaha u xiga, waxaa ku xiga Maxamed Xuseen. Labadaas oday ee isku xiga reer Burco markay arkaan iyagoo ku soo socda ayay dhabarka usii jeediyaanoo waa sii carara. War kuwii maantana mayna ku soo socdaa. Mar waa jaamicad, mar waa garoon, mar waa waddo, mar waa dhakhtar. Marka annaka liability ay nagu noqdeenoo waxa weeye markaan soo jaamacadda waxu ururiya, dukaamadu waxa leeyahay sawtaad shalay naga qaadeen oo maxaad u qaadeen? Dee waxaad u qaadeen waddadii. Marka horta labadaas oday, ninka ku xigaa waxa weeye waa Doctor Cali, sidii la sheegay waxa weeye waa hormoodka kulliyadda xoolaha iyo beeraha. Waa kulliyad aan inta af Soomaaliga ku hadashaa Burco mooye cid kale aanay lahayn. Iminkaa la bilaabaya, ilaa iyo hadda 12 dhakhtar baa ka soo baxay oo ka shaqeeya waddanka.
Hargeysa, Berbera, Burco, ilaa ma garanaysaa dee UN-ka, yani hay-adaha. Waa ninkaas, waana actingka, waa ninka aan caawa anigoo dee Norway idinla jooga Oslo aan barkinta kaga seexdo, dee isagan kaga imi wakaaladii guddoomiyenimada. Waad garanaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi idinkuma cusba, Norway iyo Hadraawina iskuma cusba. Norway dib bay u guratay, waa meeshii dalka u horreysay, markii u horreysay inay magaranaysaa maaragtay ay yacni la jaan qaaday dalka Somaliland markii magaranaysa maaragtay gudaha la galay. Telefoonay keeneen, mashaariic bay keeneen, laakiin reewas bay dib ay u qaadeen. Marka Maxamed Ibraahimna waa kaas, waa lecturer, waa hormoodka magaranaysa maaragtay kulliyadda dhaqanka iyo af Soomaaliga. Waxaan malaya idiin sharxi maayo. Xaggaa dambe qolada fadhida waxa isna ka mid ah oo ii muuqda Doctor Cabdulaahi Sheekh Maxamed Walaaleey. Waxa weeye waa dhakhtarka kulliyadda caafimaadka. Kulliyadda caafimaadka voluntary baa lagu bilaabay. Dhowr iyo toban dhakhtar baa si voluntary ah ilaa iyo hadda oo aan gambo ka qaadan baa ka dhiga. In other words, waa dhakhaatiirta Togdheer oo dhan joogta. Aad iyo aad bay mahad gaara ay u leeyihiin. Guddoomiyaha ardayda Sheekh Ismaaciil Caraale oo guddoomiye ku-xigeenkayagii hore ahaa, iminkana hawl kale nooga diga rugtay, laakiin aan naga tegin ee weli jaamacadda sida uga shaqeeya baa isaguna magaranaysa fadhiya. David Daauud baa looga yaqaanaa Burco. Daauud David, yani magaranaysa xaggaas qoran, laakiin Daauud. Markaa David waxaan u malaynayaa inuu halkaa joogo iyo inuu magaranaysa meel gaadhay, laakiin waa magaranaysa waa qabanqaabiyaasha. Horta colka ina sugayaa waa kaa. Waxaa la leeyahay ninkan odayga ahee idinka yimi iyo dalka la yidhaahdo Norway, bal hadda waxay magaranaysaa maarata kala helaan baa meesha magaranaysa maarata qoladaasi ay markhaati uga tahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeye runtii jaamacaduhu iyadoo la bilaabi doono, waxa weeye magaranaysa maarata jaamacaduhu waa sagaal jaamacadood baa si gaara isugu xidhan. Waxaan maqlayay Somaliland afara iyo afar Soomaaliya wada shaqayn cajiiba bay leeyihiin, kuwa ka yarana way taageeraan. Laakiin afartaa jaamacadood oo ah Jaamacadda Burco, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis la yidhaahdo iyo jaamacadda hooyooyinka u ahoo Camuuda, afartaasaa reer Somaliland, shanina waxa weeye waa reer Soomaaliya. Xilli wanaagsan bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, haddaan intaa ka gudbo, waxaan iminka u gudbayaa qodobada ay ka kooban tahay. Waxaan doonayaa inaan si guud u guud maro sida aad u aragteen. Sidii loo sheegay, jaamacadda waxaa la sameeyey 2004-tii. Hargeysa iyo Camuudba way ka dambeysay. Dadka sameeyey laba qolaa u buddigayaal ahaa: diasporada, waa qurba joogga oo reer Norway ka mid ahaa, laakiin Ingiriiska iyo magaranaysa maaragtay reer Abu Dhabi ay buddigayaasha waaweyn ka mid ahaayeen, iyo local community-ga reer Burco. Reer Burco had iyo goor wadaniyadda iyo dee lagu yaqaano, inkastoo reer Hargeysa ay had iyo goor magaranaysa maaragtay ay la kaftamaan oo yidhaahdaan Burco waxay jaamacadda u samaysatay inay Hargeysa magaranaysa maaragtay ay la tartanto. Mise waxa weeye yani local community. Kow, baahi baa keentay Togdheer iyo sidii la sheegay gobollada bariga ee Laascaanood iyo Ceerigaabo ay hormoodka u yihiin. Ta saddexaad waxa weeye waxay ku taallaa jaamacaddu shacab area. Beriga hore dee shacab iyo magaranaysa magaala la kala ahaa, halkaasay ku taallaa. Visionka ama aragtida foga jaamacaddu waxa weeye inay hubayso ama ay noqoto ceel waxbarashada looga cabo oo halkaa hormoodka iyo madaxda dalka hogaamin doontaa ay ka soo qabtaan oo ka soo shaqeeyaan. Ayaad moodaa inay magaranaysa noqonayso inay yacni dadka dhiga, inay dadka lecturerska ama professorada ah ee wax ka dhigaya Inay, magaranaysa marta, iyagana ay u suuro geliso wax allaaliyo wixii, magaranaysa marta, resource ee loo baahan yahay. Inay ka dhigto jaamicad, yani magaranaysa dee baadhitaanka ku takhasus. Iminka Burco oo kale masalan, waxyaalaha aanu baadhitaanka lagu qaaday waxaa ka mid ah masalan caanaha. Caanuhu waa ka mid, yani waxdaan idiin sheegayey. Waxaa marka la soo saaro la helo xaqiiqada caanaha Burco la keenayo ayaa markii la baadhay waxaa la ogaaday in badhax badan uu ku jiro, oo masalan caanihii ribta ahaa, yacni ma ogola ninka wax iibinaya iyo qoladaa geela ka soo lisaysa iyo adhiga ka soo lisaysaaba haddii la baadho oo le boqolkiiba intaasaa biyo ah, waxa weeye halkaa dagaal baa ka dhacaya. Marka waxyaalahay baadhaan waxaa ka mid ah caanaha, waxaa ka mid ah cudurrada, yani masalan Burco u commonka ah. Yani waa center inuu noqdo, ma garanaysa marata, baadhitaana oo horumar sameeya. Qodob kale waxa weeye inay gobolka Togdheer iyo gobollada bari ay noqdaan gobollo iskaga filan aqoonta, horumarka iyo wax soo saarka. Yani ujeedooyinka guud waa waxa weeye waa intaas. Haddii aynu intaas waxa weeye marka missionkeeduna waxa weeye waa tii oo kale, waa inay gaadhsiiso yacni arday tiro iyo tayaba leh oo runtii yani soo saartay. Already way soo saartay, oo imanka inta yani ilaa meeyarka Burco imanka ka ah ee cusub ee la doortay waxa weeye waa productkii jaamacadda. Xafiisyada dowladda waxaa noogu xiga wakaaladda biyaha, iyadana waxa weeye maareeyaheedu waa ardaydii la soo saaray. Yani durba midhihii baa sidaa yani maaragtay loo guranayaa. Waa weeye in arrimahaas oo dhan ay garanaysaa ka suuro galaan. Yacni ujeeddadeenna fogi oo taan u soconnaa qodobka u dambeeya waxa weeye in la helo isku filaansho hanti iyo dee lacageed. Inay sida tan u noqon mayso, maalin walba dadka la odhan maayo yani maaragtay dee jeebka gacanta geliye. Waxa weeye waa ujeedooyinka, ma garanaysa maaragtay, lagu soo socdo. Intaas kadib haddaynu ka gudubno current situation, faculties maxay ka kooban tahay? Waa hormoodada ama waxyahay ka kooban tahay. Waa idinka arka, waxaa la yidhahdaa business administration, waa maaraynta dadku. Imanka waxa weeye gebigiisuba wuxuu u bareeray baaycushar buu u dareeray. Burco iyo Hargeysa iyo Golis iyo Camuud iyo jaamacada kale markaanu tiro koob qaadnay, koorasyada ugu caansan ee iminka la barto wataa u sarreysa business administration and computer science, veterinary medicine iyo human medicine, labadaa saddexda iyo afarta. Waxa weeye sanadkan markaanu statistics qaadnay ee aanu ardayda ka soo baxaysa form fourada eegnay, iminka labadaasaa u sarreeya. Businesskii waa la dhaafa. Iminka ardayda weliba secondaryyaasha ka soo baxday waxay doonayaan inay dhakhaatiirta xoolaha iyo beeraha iyo dhakhaatiirta dadka ay noqdaan, wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu tiro ma laha siday, magaranaysa marka ay imanka doonayaan inay ay u beat gareeyaan, yani almost way isku dhow dhow yihiin. Waxa weeye community development, waxa weeye waa horumarintii communityga. Masalan waxaad ka soo qaadaa, waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo ABCD, oo af Ingiriisiga lagu yidhaahdo asset based community development. Waxa weeye waa inaynu waxaynu lahaan jirnay ee qaniimadda ahayd inaynu dib u helno, oo ay ka mid tahay, bal soo qaada imanka malabka. Malabkii oo gebigiisuba sidaas oo raran baa magaalada la keenayaa, haddii la doono waa la dirayaa. Kii oo lasoo dhaalito, lasoo qaldadoo biyo ah baa dib laynoo ka iibinayaa innaka. Keenii asalka ahaana wixii lasoo waxa waa la diraya. Marka dadku inuu isaamino uu yidhaahdo maxaa, magaranaysa maaragtay, aanu lahaan jiray, maxaanu hantii haysanaa? Waa community development. Agricultureka waxay wada socdaan beeraha. Shariica and law, waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah waa Islamic studies. Xaggii yani barashada Islaamka aad baa loogu dareeray. Arrin kalaan la yaabay waxa weeye beriga annaku aanu dhigan jiray iskuullada, waxa weeye gabdhuhu Ingiriisida iyo bay jeclaan jireen iyo, magaranaysaa maaragtay, subjectska. Iminka gabdhaha kaga badan wiilasha barashada Islamic studieska. Oo haddaan example idin siiyo, yani sideed koorasyo jaamacadaha sagaalkaa la siiyey, qaybtayadii gabdhaha ka mid ahaa, yani sideedna la siiyey scholarshipka inay u baxaan.
Marka very strong waxa ku ah gabdhaha, yani maaragtay sharia and law. Education waa macallimiintii, waxa weeye in ma garanaysaa iyadu waaba waxyaalihii markii jaamacadda lagu bilaabay runtii, yani tababarka iyo ma garanaysaa ilaa digriga dee lagu bilaabado, inkastoo imanka aanay ma garanaysaa maaragtay aanay aad u xoog badnayn, misna waxa weeye iyana waa mid. Language waa luqooyinka, Carabi baa ku jirta, yani Ingiriisi baa ku jira, Af Soomaali baa ku jira iyo ma garanaysa qaarka. Marka faculties graduates waxaa ka baxay 49 baa ka baxay facultyga business administration, 54 baa sharia and law ka baxay, 1342 baa xagga education programyada yani ka baxay, 12 wataan idiin sheegay oo dhakhtar veterinary oo dhakhaatiirta xoolaha oo aan inta Soomaaliga ku hadasha cid kale soo saarin baa Burco soo saartay. Laakiin maxay ku soo saartay? Dee feer iyo jujuub iyo maalinba ma garanaysa meel dee laleeyahay yaa la waxsiiyey oo ma garanaysa maaragtay dee qofka miskiinka ahina had iyo goor choice ma laha, igu rid. Waa veterinary-ga. 612 arday baa part time yani ma garanaysa maaragtay ku dhigta professional course. Okay, iminka ardaydu dropoutskeedu waa badan yihiin, siday wax yar u dhiganayaan bay dhoofayaan. Waxaa la odhanayaa berrito Libiyu joogaa, saa dambe waxa weeye islaantii joogtay ama odaygii joogay Norway baa intuu lacag soo diray ayuu ma garanaysaa Addis Ababa joogtaa. Saakuub waxaad maqlaysaa habaryartii baa ka soo hadashay ma garanaysa maarata Maraykano, waxay tag Uganda tago, yani moogta waa nomads, dad fadhiista ma nihin, waxa weeye Australia ay joogaan. Laakiin dumarkaa u badan kolle qolada lacagta ku hayda. 600 iyo adigu 70 intaasaa dhigta facultieska oo yani ma garanaysa marka waa idinkaa arkaya. Waxa weeye yani ardayduna waa inaha potentially way soo socdaan. Wataan idin lahaa sanadkan waxaa ugu caansanaa ardayda cusub qolyaha ma garanaysa marka medicineka iyo veterinary. Okay, campus muxuu ka kooban yahay? Meesha ma garanaysaa loo hoydaa qaybahaas ka kooban yahay. Waa markaa waa hooyada, waa xarunta weyn ee ma garanaysa maragtay campus ee la yidhaahdo ee shacabka ku tiilo. Intaasay iyaduna waxaa ku jira de classroomskii, hallkii, librarygii, xafiisyadii, printing presska, bookshop, laba science laboratory, sports ground, cafeteria iyo prayer room. Masaajid wanaagsanna waanu leenahay. Okay, maxay kaloo leedahay? Magaalada qudheeda Burco waxay ku leedahay center kale oo ma garanaysaa specially qaybaha qaar ay ku dhigtaan oo Siciid Dalmash xarun la yidhaahdo oo halkaas ma garanaysa maaragtay courska yani lagu dhigtaa. Waxaa kaloo u weheliya meel inta la bilaabay si hexagonal loo bilaabay oo ma garanaysa maaragtay qabya oo campus B iyadana maaragtay la yidhaahdo. Marka yani dhismayaasheeduna waa sidaa. Okay, yaa ka shaqeeya? Waxa weeye 115 member baa ka shaqeeya, 115 qof baa ka shaqeeya oo intaas 42 waa full time, Soomaali iyo non Soomaaliba. Waxa weeye 63 lecturerna oo teaching staffka ahina waa ku meel gaad. Marka intaa waa ma garanaysa marka dee marba waa la joojinaya, war khayr bay noqon, war way soo socotaa, yani ma garanaysa maaragta waxa weeye intaasna waa staffka 115kaas. Okay, maxaa u gaara Burco? Jaamacad waliba in waxyaalo gaar oo lagu xusuusto ay leedahay. Waxaa ka mid ah diverse labor force. Soomaali qura maaha, ajnabi kala duwan ayaa ku jira. Xagga genderka rag iyo dumarba way leeyihiin, ajnabi iyo magaranaysa Soomaaliba way leeyihiin, waxa weeye age kasta way leeyihiin. Waxa weeye diverse magaranaysa labor forcekaas wuu joogaa oo Burcadii la odhan jiray magaranaysa gaalada iyo waxaasa magaranaysa wixii ma jiraan. Waxa weeye suuqa iska dhex galaan oo magaranaysa maaragta iska maraan. Waa dacaayadun kolley meel kale ka iman jirtay baan u malaynayaa. Saan idiin sheegay, faculty of veterinary waa unique, waa unique bay u tahay ya iyo community development. Waa weeye markaa current needs, maxay baahi qabtaa? Waxay qabtaa waxa weeye financial and outstanding deficit. Waxay ku jirtaa lacag fara badan oo mar yani inta la yidhi boqol iyo $5,000 ayaa magaranaysa maanta lagu leeyahay, 70 kalena meel bay u yaalin. Waxa weeye markaas financialkaasi wuu haystaa, aad buu haystaa. Waxa weeye markaa waa laba deyn way ku jirtaa 1,105,000 kuna. Waxaa kaloo yani budgetkeeda markaanu budget u samaynay bishiiba ilaa waxaa ka dhiman, ma garanaysa maaragtay, $12,000 baa ka dhiman, because waa la kaabi jiray beriga hore. Dowladdu yani way kaabtaa, laakiin waanay dee ma garanaysaa ku filan. Okay, building, dhismayaal bay u baahan tahay, arday masaakiina in la taageeray u baahan tahay, dad isdirayaala oo ma garanaysa maaragtay lecturers iyo shaqaalaha bay u baahan tahay, halkaa gaadiid bay u baahan tahay. Okay, gaadiid bay ma garanaysa maaragtay u baahan tahay. Financial feega yare ardada laga qaado ayaa u badan waxa soo gala oo aada u hooseeya. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba xoogaa bay bixiyaan, laakiin marka la eego waa dhibic in an ocean, waa drop in an ocean. Waxa laali waxay ka tartaa ma jirto, because dee dalkao dhan baad ka warhaysaan dhaqaalihiisa iyo awooddiisa. Intaasay markaa yani maarata ay u baahan tahay. Markaan waa budgetka aanu samaynay, marka loo qaybiyo waa dhowr iyo toban kun bishiiba, waa miisaaniyadda markaanu samaynay 6 biloodka ah. Deyntu kuma jirto. Marka deyntii aan idin sheegay 105,000 ahayd kuma jirto ee dee u adeegtay intaas. Okay, financialkii waa taa. Okay, dhismaha campus B bay yani ay u baahan tahay in la kordhiyo. Runtii dee codsiyaal badan baa noo maqan oo dee waa mashaariic yani maaragtay dowlado waaweyn uuna wax ka qaban karaan ama dee dad ma garanaysa maaragtay dhaqaale wanaagsan leh. Waxyaalaha kale ama buwaag ha noqoto ama qalab kale ha noqote, way iska jirtaa baahidaas. Student support waxa weeye ardayda, arday aan ku qiyaasnay ilaa arday 70. 70. Horta marka hore isku yani isku sixir maaha ardayda aanu feega ka qaadnaa. Ardayda Islamic studieskoo dhamay duruuf gaara bay leeyihiin, laakiin ardayda baahida yani joogtada ah leh oo ah sadaqad xitaa dee ay ku baxayso ilaa toddobaataneeya arday ayaa ma garanaysa u baahan in la taageero. Iminka yani hay'ado soo jawaabay oo yani dee qof qof qaataa jira, oo weliba xagga dadka ma garanaysa weliba ajnabiga ah ay maarata ay ku tabaruceen baa jirta. Laakiin ilaa toddobaataneeya arday, haddii reer Norway yidhaahdo wallahi anaku 10 arday baanu qaadanay, ama uu yidhaahdo jeebku waaba naga xun yahay oo bal aanu markan isku tijaabino shan xitaa, yani ma garanaysa marta waxay ka daraysaa ma jirto. Yani qof ku tabaruco yidhahda ardayga yani miskiinka ah anigaa ka bixinaya feeguna wax badanba maaha ee waxa weeye yani ilaa ma sanadkii 6 bilood markaad isku darto ama yani sanadka dhan laba jeer oo laga yaabo inay noqoto qaarkoodna 250, qaarkoodna 300. Yani waa semesterkii, laakiin hadha waxaa laga yaabaa 500 inay noqoto sanadkii ama 600, oo qofka aad tidhaahdo anaa ka saaraya. Waa sadaqa, waa sadaqa. Yani haddaad xitaa mid ehela oo aad ka bixiso uu jiraa ina qof walba ma garanaysa waa iyana waa baab kale, laakiin waxa weeye arrinkaasi wuu jiraa, yani scholarshipka ma garanaysa maarata ardayda. Okay, volunteers, shaqaalahaan u baahannahay. Maxaa idin diiday inaad ma garanaysa tabaruc samaysaan rag iyo dumarba, oo aad tidhahdaan semesterka wax ka soo dhigayaa, termkan yani baan ka soo dhigayaa? Dadka shaqooyinka halka kan ma garanaysa maarata ka qaatay ee yani dee retire garooba iyo qolada gap yearska ardadoo kale xitaa jaamacada ka qaata, intay yimaadaan bay dee course short ay dhigayaan. Iminka yani Maxamed oo kale waxaanu ka wada hadlaynay, yani qof baa odhanaya ICT course ma soo bixinaya. De waa ana maogta waxa weeye waa retirees, waa students, waa gap year. Waxa weeye shaqooyinka qudhooda. Iminka waxaanu doonaynaa midhihii u horreeya waa noo soo noqnoqonaya oo ma garanaysa maaragtay MA-da ama MSc-da graduateska u horreeyey. Iminka waxaan ka warhayaa intii aan soo maqnaa inaan ardayd laba ardayd oo u horreysoo la diray wuu soo noqday ardayga u horreeyey isagoo masterisa. Markaa dee wuxuu dhigayaa coursekii buu ma garanaysa maaragtay u dhigaya. Marka way jirtaa yani in arrinkaa xitaa qorshaha macallimiintu uu sidaa yahay.
Oo la doonaya, ma garanaysaa, aad xitaa Norway haddaad nooga soo heshaan, yani arday, yani ardaydii dee nooga baxday ee weli joogta, arday qaadanaya masalan yani masterskii ama PhD dii, waxa weeye waa more than welcome. Turkey baanu iminka ay noogu maqan yihiin, afarna waa noogu maqan yihiin, afarna waanu sugaynaa. Veterinaryga ka mida, businesska ka mida, Islamic studieska ka mida. Marka waxa weeye taasina waa mid noo tala. Okay, ujeeddada iyadu maxaanu doonaynaayo qoladani ay isu abaabushado, yani aanu, ma garanaysaa, u maraynaa dhulka? Waxa weeye waxaanu doonaynaa inaanu dib u samayno waxa la yidhaahdo Friends, FOU 4, waa Friends of the University of Burao, inaanu samayno. Sida aanu, ma garanaysaa, aanu ujeeddada iyadu tahayna waxa weeye afar qaybood inaanu ka abbaaro ceelkan caawa aynu joognee Norway iyo Scandinavianku inay, ma garanaysa, marta ay zone ahaadaan, zoneka la yidhahdo UK and Irelandna inay zone ahaadaan, North America markaad isku qaado Canada iyo USA, Middle East iyo Arabian Gulfkuna inuu, ma garanaysaa, noqdo. Waa sidii yani naloo taageeri lahaa oo nala ka taageeri lahaa. Haddaad caawa tidhaahdaan deynta aad naga kaabaysaan ka sokow, aad tidhaahdaan haddaanu reer Oslo nahay ama reer Norway nahay, facultyyadii halkaa la taxayay ta xoolaha iyo beerahaanu qaadanaynaa, waxa weeye waa waxdee. Markaan saa leeyahay, waxa weeye waa mushaharkii shaqaalahaasee, ma garanaysa, had iyo goor go'ay. Yacni arrimaha noogu daran ee maalin walba heart attacka iyo naxdinta, inkastoo anigu aan ku cusbahayo aanan muddo badanba joogin, 24-ka saacad waxaad ku fikiraysaa, war lecturersku horta ma helayaan mushaharkii? Sababta waxa weeye haddii lecturerskii ay waayaan mushaharkii, ardaygiina waxbarashadii waa ka go'an tahay. Waxa weeye wixii isku weer one bay yani maaragtay u noqonaya. Marka horta afartaa qaybood maxay tahay haddaba Friends of Burco? Waxa weeye waxay ka wakiil noqonaysaa waddanka ay joogtay ka noqonaysaa ama gobolka. Taageeray, ma garanaysaa, maaragtay dee ay siinaysaa oo taageeray maaragtay ay siinaysaa. Waxa weeye awood bay yani u leeyihiin inay magaca jaamacadda darteed ay fundraise ay ku sameeyaan, yani runtii oo buuxinaysa dee qaybahaas oo dhan, hadday mid joogta ah tahay, hadday mid dayna tahay, hadday mid fiiya tahay, hadday mid kale tahay. Okay, sanadkii haddaad doontaan marka dee facekan qaylo roorka ah laga baxo, waxaad odhan kartaan haddaanu reer Norway nahay, specialized baad noqonaysaan, waxaad odhanaysaan annaka intaasun baa nala ku ogyahay. Well and good. Waxa weeye transportka markii maan mention garayn gaadiidka, waxyaalaha noogu daran ee naxdinta leh, bahal yaroo tig la yidhahdaan qabsatay, oo weliba waxaa laga yaabaa inaad meelaha ka soo dirteen lacagta leh oo la odhanaya dhowr boqol baa la siiyey. Mid halkaan iska fadhiyo ama baalashka haystay ama bahashii baa soo fuulaya, ardadii baa soo raacaysa. Xaafadda la yidhahdo October oo kale ama, ma garanaysaa, tuurta tuuramele, waxa weeye halkaasay ka soo lugaynayaan. Dabadeedna weliba gabdhaha, inay wiilashu markay doonaan waaba iska soo, ma garanaysaa, gabdhahoo kale. Dabadeed yani intaa wiigii ama labadiiba arday baa dhaawacan oo bahashu waa iska dhacaysaa. Marka imika waxaanu ku tala jiraa bal gaari ilaa saddex afar basa, ilaa saddex afar basa ayaanu yani doonayna inaanu, magaranaysaa, biilkeeda uu noogu jiro. Ninkii yani, magaranaysaa, raggii xigmadda dee dunida ku jira wuxuu yidhi haddii aad isiiso meel aan isku taago, iminka oo taagan, haddii aad isiiso meelaan isku taago, dunida iyo degaanka waxaan ka dhigayaa meel la dego. Ya macnihii xigmaddaasi waxay huulan tahay haddii aad yacni qayb libaax ka qaadataan reer Norwayow, idinkoo weliba ahaa 91-kii dadkii ugu horreeyey reactionka soo bixiyey wanaagsan dalku markuu, magaranaysa, maaragtay dhismaha u baahnaa. Haddii aad arrinkaa aada ugu tallaabsataan ee nobleka, sida dee qolada kale ayna dhegaysanaysa, magaranaysa, dalalka kaleba, waxaa laga yaabaa in horumar wanaagsan oo dhaqsa ah oo tiro iyo tayaba isu dheeli tiran in halkaa laga gaadho. Midna waa idiin sheegayaa, gobolka imanka aan ku imiya Burco, waxa weeye adamant waxay ku yihiin oo ka go'an in, magaranaysa, horumarku uu si xawliya uu u socdo, si xawliya oo la yaab leh u socdo.
Oo Burco sidii ay ahaan jirtay burcanimadii lagu shaqeeyo, oo reer Burco waxay ka ashkatoodeen hanala ka daayo, hanala ka daayo Burco bari iyo Burco galbeed iyo hanala ka daayo reer Burcaa nala odhan jiray, reer Burcadayadii hanaloo daayo. Marka had iyo goor iyaga reference point waxa u ah Hargeysa, oo waxay yidhahaan Hargeysa ma tiraahdidaan daan galbeed iyo daan bari iyo bahashii hanala ka daayo. Isku soo koob, waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa dhegaysiga wanaagsan ee aad i dhegaysateen. Waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa oo farxadii ah inaad ii suuro geliseen inaan caawa magaalada laga bixiyo adduunka wixii magaranaysa maaragtay dee waxgaadha Nobel Peace Prizeska iyo dee lagu bixiyo, hadday qof tahay iyo hadday koox tahay, inaan gurigeedii caawa aan joogo farxad bay iyana ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadda tan. Appealka aan idin jeedinayaana waxa weeye dhaqsaanu u gaaraynaa, because ardayda iminka secondaryyaasha ahi way soo kordhayaan, sanad walba way soo kordhayaan. Beri dhow waxaa laga yaabaa haddii wax waliba ay sida loogu talagalay ay u socdaan inaanu magaranaysa maarata dee isku filaanshihii aanu gaari doono. Beri dhoweyd baanu waxaanu qaadnay survey baanu qaadnay ardayda secondaryyaasha sanadkan ka soo baxaysa. Markaasaanu nidhi, intiineba jaamacad gelaysa? Waa sagaal iskuul oo reer Burco. 95% baa yidhi jaamacad baanu doonaynaa. Markaasaanu ku nidhi, ma jaamacadda dabaddaad gelaysaan mise waxaad gelaysaan kuwa gudaha? Halkaana 50% iyo dheeraad baa yidhi jaamacad dabadeed baanu doonaynaa. 50kii soo hadhay baanu nidhi, intee baad doonaysa Burco inay jaamacaddeeda ka dhigtaan? Adigu tiradaasi ma yareen. Boqolkii 50kii soo hadhay adigu 45 baa yidhi waanu dhiganaynaa. Waa la wada shaqeeyaa oo reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Camuud, yani jaamacadu aad iyo aad bay u wada shaqeeyaan. Almost barnaamijkoodu yani magaranaysa wuu yahay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, keliga un yaanan hadline, jaamacadaha kale qudhooda, Jaamacadda Hargeysa oo iyadiyo Golisba ah, jaamacadda magaranaysa maaragtay Camuud, jaamacadaha kale yaryar ee soo kordhaya ee Ceerigaabo iyo laga wado magaranaysa Laascaanood iyo ka socda iyo kuwii kale magaranaysaaba inaad iyagana sidaas oo kale yani dee loo xusuusnaado oo loo taageero. Laakiin caawa madasha dee Burco leh. Waxaan aad iyo aad kusoo gabagabaynayaa, aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo munaasabadan. Runtiina xusuus bay yani maaragtay igu reebi doontaa. Sababta waxa weeye sida ma garanaysaa guddidiinu in joogta iyo mid maqan ba ay u qabanqaabisay. Dee kollay qolada halkan fadhidaana hamoodina ciyaar inay usoo fadhiisteen, iyaguna waa iga kiin dambaynayaan baan u malaynaya male marka breakga iyo la qaatee ee laysu soo shaahee, dee iyagana hamoogaanina. Aad iyo aad baa yani mahadsantihin.
Professor Saleebaan Diriir, runtii barnaamijkeena halkaas inaga sii soconaya. Dhaweer Rashiid Muuse Ismaaciil oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, runtii barnaamijku siyaaro siduu ahaa. Markaa imika waxaan jeclay Rashiid inaad salaan soo gudbiso iyo qaybtii tabarucaaga. Waxaan kaloo idin xusuusinaynaa dhammaantiin haddaynaan jaaliyad ahayn inaanaan dhismaynin. Annaga guddiga iyagu haddii aanan ka helin dee jaaliyadda taageero, anaguna maan soconeen. Isku jeeda ayaynu waxnahay isku dayna doonaynaa. Boosashiirooyinkii 100 qof oo keliya ayaa buuxiyey. Boosashiirooyinkii jaaliyadda way yaalaan goob, waxaynu ku heli karnaa idinkoo member noqda. Runtii kelmadda wacyigelinta waxaan jeclahay inaan siiyo Rashiid Muuse Ismaaciil, waa guddoomiyaha jaaliyadda. Soo dhawo Rashiid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Saleebaan Diriir, waxaanu leenahay soo dhawow. Waxaan filayaa inuu wax badanna inoo iftiimiyey. Dee cidda loo martida yahayna waa dee waa iyo wixii laynagu yaqaanayna waa la garanayaa. Runtii Jaamacadda markii horena qayb fiican ayay Norway ka qaadatay bilowgeedii hore. Iminkana waxaan filayaa qaybta ugu muhiimsan oo mug leh inaanu ka qaadan doono. Hadday noqoto xagga dhaqaalaha ama equipmentka, wax dowlad looga raadiyey, wax dee jeebkeena laga raadiyeyba, in intaba ay suuragal tahay. Oo jaamacadu waa qaran, in dee loo wada gurmadana weeye. Haddaan usoo noqdo madasheennan iyo jaaliyad ahaan sidii uu ka dhawaajiyey, intii uu sheegay Baashe, iyada waxaan jeclaa inaynu gaar gooni ugu dhiganno oo munaasabad gaar oo ay leedahay aynu kaga hadalno sidaynu isu abaabuli lahayn. Waayo iminka waxaynu ku sugannahay xaalad aad u adag oo aynaan weligay gaadhin. Waxa weeyaan tabaruc aad buu wanaagsan yahay, waa sadaqa jaariya in laga wada qayb qaato. Waxaan jecelahay intaanad naga tegin inaanu taa xagga aanu ku deeqayno 75-ka qof ee aad sheegtay, annagoo go'aan ka qaadanay inta aanu qaadanayno oo aanu si muglana uga qaadanayno, oo waayo waa sadaqa jaariya, inaanu iyadana iyadoo aad dee siddo fariinteeda inaad naga tegi doonto. Taa kale ee xagga jaaliyaddeena iyada gaar baynu qabsan doonaa. Hadal badan meesha kama furna. Waxa weeyaan marti baa laynoo yahay, cidda martida loo yahayna waa innaga. Dee sidii aynu ka yeelnana waxa weeyaan un dee magaceenu sidii uu dee awalba uu ugu jiray liiska xagga hore, waayo jaaliyadaha lama jeerto ayaynu runtii nahay. Ma garanaysaaye, ee aan hal dee meel ka soo wada jeedaa. Marka taas iyada dee waxa weeyaan innagaa gaar isu noqon doona. Waxaan leeyahay soo dhawow jaal gudoomiye.
Galkaad ka soo qayb gasheen dhammaantiin. Halkan waxaa ka hadlay dhowr qof oo iga horreeyey. Ujeeddaduna waa la iska wada garanayaa, ujeeddaduna waa mid. Shirkani wuxuu daba socdaa shirarkii hore, wuxuu daba socdaa shirarkii hore. Waxaan halkan horta marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa martida inoo timid ee consulka jaamacadda Burco, Professor Saleban Dirir. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, Saleban. Halkan wuxuu inooga sheegay oo uu socday oo ujeeddadu ahayd in tabaaruc loo sameeyo jaamacadda Burco. Fariintu waa intaasu weeyaan. Sida quruxda badan iyo sida aad isku xilqaanteen aad uga soo qayb gasheen, waxaan jeclaan lahaa qudheedana in aad ka qayb qaadataan sidii qaaraanka loogu ururin lahaa jaamacadda Burco. Anigu intaan u sara kacay waa intaa weeyaan. Mar labaad sale baan soo dhawow baan leeyahay, Professor.
Intii Norwegianku baa laysoo horgaabiyey Jaamac Cilmi, Jaamac Yuusuf Cilmi baa la yidhaha, maadaama halkan aynu wada Soomaali nahay. Waxaan ahay isdire ka shaqeeya waqtiyada fasaxa lagu jiro Maandhaye, xarunta Maandhaye. Anigu isbitaal ma idhaaho, dhakhtarna ma idhaaho, waxa weeyaan waa xarun. Xaruntu saddex qaybood bay ka koobnaan jirtay. Halkan waxaan idinku hayaa cajalad ay reer Maandhaye ama shaqaalaha Maandhaye ka shaqeeya ay soo qabteen oo iyagu ay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan Maandhaye wuxuu yahay. Marka waxaan isku tiriyaa inaan ka ahay shaqaalaha Maandhaye ka mid ahay. Marka waqtigaan fasaxa leh baan u tagaa. Sababtaan u tagaana waxa weeyaan tababar shaqaalaha jooga inaan siiyo iyo inaan markii hore daaweyntana wax ka qabto oo wax ka bilaabo. Inta halkan aan joogana Skype-kan imanka aynu reer Burco kula hadlaynay odayaasha oo kale ayaan subaxii fadhiistaa. Aroortoo kale waxaan fadhiyaa gurigayga, 8da subaxnimaan fadhiisanayaa ilaa adigu 11ka. Iyagana xaggooda waa 10kii markaan soo weeyaan. Markaasaan patientska joogee maalintaa le Axadda ah aniga ayaa la hadlaaya oo daweynaya, nurse baa ag fadhiya, dawadii aan u qoray, maxaan ku dhahay, u sheegaya.
Laba dhakhtar baanu nahay, dhakhtar kalena Stockholm buu joogaa, labadayaasaa midkaayaba axad qaataa. Hadda muddo 2 sano ayaanu wadnay. Runtii markii hore hawshu way nagu badatay, dhowr iyo toban qof bay gaari jirtay, 10 ilaa 15 bay gaari jirtay. Hadda laakiin dadkii aad bay uga faa'iidaysteen, xanuunadii way yaraadeen. Sanadkii u dambeeyey markaan tegey aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaa jira bukaan jiif 15 sariirooda, 10 ragga iyo 5 dumarka ah. Markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay aan tegey, lix qof baan ugu tegey, saddex baan ka saaray. Marka dhakhtarka muu joogin, saddex baa soo hadhay, waa meeshii 15-ka ahayd. Berigii lagu bilaabayna waxaa lala wada dul taagnaa dad maalin walba. Waxaad arkaysaa dadki inay already bogsadeen. Bukaan socodkana halkaasay dawada ka qaataan, qofkii lasoo jiifiyo. Xaafadahana waa loogu tagaa oo shaqaalaha meesha ayaa intay kaxaysaan ambulanska ayay kuwa xidhxidhan guryaha ku xidhan kusoo daweeyaan. Kii ay keeni karayaan, ay soo dhigi karayaan haddii sariir banaantayna way soo dhigaan. Dadkoodana waxay ka saxeexaan inaanu sidii Berbera oo kale aanu jeelmamnuuc noqon, dadka inta lagu xereeyo lagaga tago, ee dadka inta la daweeyo markay bogsadaan inay dadkoodii ka kaxaystaan meesha. Waa hab aanu doonayna inaan waddanka oo dhan ku fidino oo laga tago cusbitaaladii waaweynaa ee kharashka badnaa ee aan dowladduna dhaqaale u haynin, lagaga kaaftoomo. Midda kale, dhinacan Skype-ka ama maqalka iyo muuqaalka lagula xidhiidhayo patientka, waxaanu doonaynaa in xaruntan Burco oo kale ay marka hore serve garayso, Laascaanood oo kale ama Ceerigaabo oo kale ay dhakhaatiirta joogta halkaa kala xidhiidhi karaan, nurseska jooga nurse loo tababaro, xarumaha caruurta iyo dumarka oo kale dadka jooga already shaqaalaha jooga, wixii la odhan jiray caafimaadka aasaasiga, shaqaale waddanka oo dhan ku fidsan baa jira oo ka tirsanaa qaybta. Marka inaanu qayb cudurrada maanka ah aanu ku daro. Maanka runtii kelmadda ama dhimirka, dhimirku way nagu cusub tahay, waa kelmad aan dadka badiisooda fahmin. Wax ku odhanayaan dadka dhimirka qaba. Dhimirku ma aha, waxa weeyaan waa shaqo ay maskaxdu qabato. Waqooyigana waxaa looga yaqaanaa maanka. Ilaahu maanka ha naga qaadin. Marka cudurrada maanku waxa weeyaan waa cudurro ku dhaca ama kuwan mental health diseaseka la yidhaahaa, waa cudurro sida cudurrada kale jismigu inoogu dhacaan ku dhaca qayb ay maskaxdeenu qabato oo qofka ay la kulmaan sida cudurrada kale looga daaweeyey in loogu baahan yahay. Wax dhibaato oo ku jirtaana ma jirto. Cusbitaalka Berbera imanka in isaga laftiisa inaanu soo gaabino oo yarayno oo dadkii sariirihii intii hore laga soo yareeyay ayaanu doonaynaa ay dadku ku noqdaan society dib loogu celiyo oo ay maxaan ku dhahay ka mid noqon karaan dadkii iyagoo caadiya dib loogu celin karo. Daawadoodii aan culayska saarayna waxa weeyaan in la fidiyo. Hadda arrintii Burco pilot project bay ahayd, meelaha kale magaalooyin kale sidii loo gaadhsiin lahaa, shaqaale loo tababaro nurses ah, dhakhtarka xarunta dhexe joogaana uu halkaa Skype-ka isagu kula xidhiidhi lahaa. Marka imanka waxaan bilaabayaa inay Skype-kii kala wareegaan oo dhakhaatiirta waddankii joogtaa ay iyagu hadda bilaabaan inay Skype ku wada hadlaan, si ay marka midkood maqan yahay uu ka kale shaqadii usii qaban karo. Hadda Boorame iyo Burco kale aan isku xidhnay, laba dhakhtar baa joogo ka shaqaynayay, laba xarumood bay leeyihiin. Haddii mid maqan yahay, kii kale ayay nurse kula soo hadlayaan oo wax weydiinayaan oo u sheegayo wixii ay kala kulmaan ama ay kala tashanayaan patientkii dhibaatadu haysay oo kale. Hadhowna waxaa dhici karta in meesha nurse keliya kuu joogto ay dhakhtarka la soo hadlayso. Siyaabo fara badan baa loo samayn karaa, maaha maqalka iyo muuqaalka qura. Waxaa loo geyn karaa hadda aad iyo aad bay internetku waddankeena ay ugu fiday oo meel walba waxaa laga taagay, maxaan ku dhahay, bahalihii soo jiidayay. Marka signalku meel walba wuu jiraa, SMS kii bay isugu diri karaan oo ku wada xidhiiri karaan, telefoonaa loo geyn karaa, maxaan ku dhahay, laptops baa loo geyn karaa. Iminka ilaa hadda laptops ayaan ku shaqaynaa oo ay iyaguna haystaan, aan meel walba doonay aanu ka establish karayno. Intaasaan kusoo
Waan idin salaamayaa. Ugu horeyn Professor Suleymaan oo martida sharafta leh ee Burco nooga timi, aad iyo aad baanu kusoo dhaweyneynaa. Dadkiina qiimaha badan ee waqtigiina fiican usoo horay, aad iyo aad baanu idinkana idinku mahad celinaynaa. Waxa kaloo iminka meeshan laysku isugu keen haray ma jirto, warkiina waa ka dheragsan tihiin. Jaamacaddii Burco maxay tahay dhaqaale ururinteedu? Waxaan anigu ku talin lahaa, maxay tahay, horta wixii iminka la ururinayo ee degdegtaas ee laynoogu sheegay, wixii aynu ka qaban karno inaynu ka qabanno, wixii kalena loo sameeyo bahashii la odhan jiray aaftaa la jiiro, 100-ka karoone bishii uu qofku iska goynayay oo aanu ku guuleysanay taa markaanu meelo badan ku isticmaalay.
Sida dhakhtarka Maandhaye oo aanu isaga saa u samaynay oo uu aan guddidiisa ka mid ahay, waan aad iyo aad baan ugu guulaysanay. Dadkana Ilaahay ka ay siiyo. Mana ogaado qofku marka 100 karoone ay koontadiisa ka go'do, wax allaala waxuu dareemayaa ma jirto. Laakiin dadka kale ee loo dirayo ee shaqaalaha dhakhtarka Burco ka shaqeeya ee Maandhaye, dee wax weyn bay naga haysaa. Waxaa kaloo jira iskuul Xaaxi ku yaala in isagana saasoo kale loo sameeyey oo saddexdii biloodba $5,000 loo diro. Dadkiina halkan fadhiya oo miidhan ayaa ka wada buuxa oo ku wada qoran oo aydan is ogeyn, haddana ugu tabarrucdeen, mana dareemaysaan runtii, culaysna idinkuma hayso, waana wax fudud. Taasi waa mid iga tala ah oo aan yacnihii dee aan ka hadlayo, khibrad aan ka hadlayo weeyo, aan soo ogaaday inay aada ugu fududahay qofka. Jaamacadda Burcana maanta hadduu dee inooba yimi madaxeedii, dee waa inaynu isxilqaano oo haddii Ilaahay ka dhigo tii laynooga baahdaba, ama Burcaha ku taallo ama dhulkeena meel kastaba ha kaga taalle, mar hadday wuxuba ku saabsan tahay waxbarasho oo ilmo yar wax la barayo, waa inaynu ku dadaallo. Anigu intaasun baan yani idinku waaninaya.
Caasho, waxaan hambalyaynaya si fiican aad wadashay. Waad ku bannaan tahay aabbaha Maxamuud Axmed Cali, waana mid loo baahanyay jegadiisii ciddii buuxin lahayd, ciddii biyihiisa ahaydna inay buuxisaa waa waajib ku saaran. Halkaa hawsha ka wadbaan ku leenahay, weliba waajib baa kaa saaran dee Burco sidii aabbaha aad haddii Ilaahay idmo.
Hoos u deji mikrofoonka, hoos u dhig mikrofoonka, hoos afka hoos uga dhig.
Waa Professor Saleban Diriir, waanu ku soo dhaweynaynaa si fiican. Burco may aqoon qalinka, xabadday tahay. Waxaa lagaga tegayna waa qalinka, waa waxbarashada. Abtigay Maxamuud Axmed Cali baa Burco intuu tegay war tacliinta wanaagsan uguna galayna hala xidho, ma garanaysa. Waxa weeye Boorama inta jaamacado ka furan waa ogtii, Hargeysa jaamacad qura Burco ka furan oo jaamacaddii waa qayladhaankeedu halkaa maray. Populationka ugu badan ku nool Burco waa ayaandaro runtii. Waxa weeye Saleban halkan dumarka waxaa tiri dumarkii maaha, dumarku halkan Norway waa rag. Lacagtana iyaga noo haya. Nambarka ugu badan baad ka arkaysaa imika cidda soo camirtay inay iyaga yihiin. Halkaa waxay muujinaysaa inay mas'uuliyadoodu ay sarayso. Ma fududa markaad halkan Yurub adeegto. Waxaan taa markaan tix raaco leeyahay lacagta idinka ayoota lacagta ugu badan lacagta inoo qaybiyo rag iyo dumar oo qoladana reer Norway waynu isognahay. Dumarku inaa hoggaansan noqotaan halkan inoo qaybsan lacagtoo saddex meelood markaynu u qaybsano, dee laba meelood qaaday lacagta idinka ayo. Waa runta markaynu ku hadalno. Waxaan leeyahay waxqabadka jaamacaddu ma aha mid maanta uun loo baahan yahay, waa mid baahideedu taagnaan doonto, waa mid loo baahan yahay inaynu sidii Caashi sheegtay laba qaybood u qaybsano. Qayb waxa weeye mid imika jeebka in degdeg gacanta loo geliyaa, midna waxa weeye mid in la joogteeye ah. Sida Caashi sheegtay saa la joogteynayo dee waa midaynu aftaal jiro ku samayn karno. Dee waa arkayseeno Burcaynu kala hadlaynay, halkaa TV-ga aynu kala hadlayno, dee caalamka hore uma inaynu saa isaga jarno 100-kaa karoon ama 200 oo karoon wax ay ku yeelaysaa ma jirto bishii marka lagaa jaro, laakiin waxay noqonaysaa lacag aad iyo aad u wanaagsan oo wax tarta dadka. Waxaan leeyahay tan jeeb gacanta la gelinaya lafteeda reer Burcow malaa bakayliin baynu xaggaa ka nahay, malaa dee haddii kale waxbaynu qaban lahayn. Aynu ha noqoto wax buuran oo wax tari kara. Taynu iminka gacanta jeebka gelinaynaa ha noqoto mid buuran oo wax tari karto oo wax qaban karta ha noqoto. Waxaana leeyahay Burco bari iyo galbeed iyada isu bixisay, dee ha iska goyso iyadu oo bari iyo galbeed ha iska dayso oo Gacan mida ha noqoto oo maanta dadkeedii iyo jaamacaddeedii ha u midaysato oo ha wadato,
Hoos u dhig.
Iyadoo bariya galbeed doona isticmaalayno ama aan Oodweyne waa inay wax u qabataa inagoo isku duuban. Beer waynanu wax u qabanaa inagoo isku duuban. Gobolka Togdheer waynanu qabanaa inagoo isku duuban. Wixii aynu qabanayno inagoo mid ah inaynu qabanno wey. Anugu iskuulkii ugu horreeyey secondary-ga ahaa ee Burco laga dhiso waxaa laga dhisay toga qarkiisa Burco. Ninkii garanayaa garanaye. Secondary may lahayn Burco. It was 1971. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Maxamuud Axmed Cali Secondary School baa loo bixiyey ayuu ahaa. Waxaa la tiragareeyo dowladdii markaa tiragaraysay in la joojiyo, laakiin waa la joojin kari waay. Odayaashii baa lala joojin kari waay. Nin la yidhaahdo Xasan Haybo oo reer Laascaanood principalka ah, I was the first qoladii ugu horreysay gashaba ka mid ah. Waa secondary ugu horreeyay magaalada intaa soo jirta. Jujuub baa loo bixi loo keenay iskuulka jujuub, yacni qasab baa lagu dhisay. Markii dambe iskuulkii hablaha ee caanka ahaa ee Caashayaa ka midka ahayd ayaa la baabi'iyey, waxaa laga dhigay halkaasana la geeyey. Kii jujuub la dhisayna hablii baa loo soo jodhay laga dhigay. Hadda iskuulka hablaha ilaa Boore baa looga iman jiray, ilaa Dayaxa. Jaamac Burco in weligeed dagaal ku socday marka halkaas kaa dhisay. Dee dad baa Ilaahay inaga dhigaye inaynu waxfaano soomaa, inaynu inagu wax qabsano soomaa, inaynu inagu wax qabsano soomaa, inaynu caalamku halkuu maraya ee haddaynu badow ahayn dee maanta halkaynu maraynaa? Caalamku waa 2013 ayaynu maraynaa. Dee jaamacaddeena aan ku qaban haddaynu doonayno baxno, haddii kale bixi mayno. Waxba caqligeenu wuu xidhnaanaya haddii kale. Cilmi iyo furfuro haddaba aan u baadi doono oo bal carruurteen aan wax barno say reer Burco waxu noqdaan. Ma idinla tahay sidaa? Waa mahadsan.